Maxay yihiin qodobada heshiiska ee rajo beelka ka dhigay maxaabiista 400 gaaraysa? Maxayse yihiin qodobada sida gaarka ah ugu daneynaya Somaliland? Waxaan la wadaagi doonaa heshiiska ay diiradda saarayaan dhinacyada doonaya inay soo afjaraan colaadda SSC iyo Somaliland. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa heshiiskaas iyo weliba 14-ka qodob ee sida gaarka u taabanaya sidii xabadda loo joojin lahaa, nabadgelyana loogu soo dabaali lahaa labada dhinac. Waa war farxad leh oo dhinac xanuun badan xambaarsan, islamarkaana dhiiladiisu ay sii xoogeyn karto xaalka dagaal ee jira, haddiise labada dhinac ay u bisil yihiin nabad ka qayb qaadan kara in colaadda la damiyo. Heshiiskan waxaa dabada ka riixaya odayaasha dhaqanka ee labada dhinac oo ay ka mid yihiin garaadada iyo weliba sidoo kale cuqaasha qaarkood. Waxaa qayb ka ah siyaasiyiin dhinaca dowladda federaalka iyo Somaliland ka tirsan, kuwa kasoo jeeda shanta Soomaalida gumaysigu u qeybiyey, iyo weliba sidoo kale waxgarad kale oo samajeclo ah, iyo sidoo kale wafuud caalami ah oo ayaguna doonaya inay baritaaraan labada dhinac sidii nabadgelyo ay u gaari lahaayeen. Haddaba heshiiskan oo xilligan shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee horboodaya ama wakiilka u ah ay yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba sidoo kale Boqor Burhaan, waa Boqor Buurmadow, waxaa ku xusan sida tan. Si xal loo gaaro, labada dhinac waxay doonayaan in la sii daayo dhammaan wixii maxaabiis iyo lahaystayaal ah oo labada dhinac ah, isla markaana kasoo kala jeeda dhinacyadii dagaalamay, kuwa sida gaarka loo qafaashay iyo weliba dhammaan cid walbo maxaabiis labada dhinac ay tirsanayso markaan. Labo, in dadka kasoo jeeda beelaha Harti iyo guud ahaan Daarood ee ku xaniban deegaanada Somaliland in la fasaxo oo si xor ah ay uga baxaan oo ay aadaan deegaanada ay doonayaan, iyadoo weliba taas dhinaca Somalilandna ciddii ay tabanayso inay ka xayiran tahay iyana miiska ay soo saareyso, baaris ay sameyneyso. Saddex, heshiiska waxaa qeyb ka ah la doonaya labada dhinac in ay saxiixaan oo ay xabadda ku joojiyaan in wax duulaan ah oo la abaabulaa uusan ka imaan karin dhinaca Somaliland, si lamidana dhinaca SSC aan la qaadi karin wax duulaan ah iyo abaabulkii toona. Afar, waxaa heshiiska la doonaya in la hirgeliya qeyb ka ah in xuduudaha labada dhinac ay noqdaan xuduud beeleedyada qabaa'ilka, iyadoo cid walba hiba halka ay degan tahay ay dowladeysanayso ama deegaankeeda nabadiisa ay ka shaqaysanayso, wixii dariisnimo iyo weliba wanaagana ay yihiin kuwo u dhexeeya labada dhinac, sida in xor ay noqoto daaqsinta iyo weliba sidoo kale reer guuraaga oo aan xuduud loo yeelin. Shan, waxaa heshiiskan qeyb ka noqonaya la riixayo in wixii qaladaad ku dhaca ama ay sameeyaan finawadayaashu in aan loogu degdegin colaad, balse lagu wajaho gacan wadajir ah, iyadoo laga fogaanayo wax walba oo keenaya caadifad, lagana wada shaqeynayo xasiloonida iyo weliba sidoo kale degenaanshaha labada dhinac ee deegaanka. Lix, waxaa sidoo kale qeyb ka ah in dadka gaadmada lagu dilay iyo weliba wixii gaadmo ah oo hadda kadib dhaca in cid walba hiba ay qaadayso mas-uuliyaddeeda, gaadmooyinka hore u dhacayna ay beesha Habar Jeclo bixinayso lugtii ay ku lahayd weliba inta lagu tabayo. Toddoba, in Boqordarkeen wixii khasaare naf iyo maal ahaa ka dhacay ay dusha saarato beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo, islamarkaana ay kaga xaajooto ama kaga xaalmariso dhinaca kale si deg deg ah, iyadoo weliba dhammaan wixii khasaare nafeed iyo weliba sidoo kale mid hantiyadeeda miiska la saarayo, iyadoo labada dhinac ay isla ogol yihiin. Sideed, heshiiskani waxaa ka mid ah in deegaanada Habar Jeclo aan laga abaabuli karin wax duulaan ciidan ah oo ah ciidan Somaliland ama meel kale ka yimaada, islamarkaana si la mid ah dhulka deegaanada beesha Dhulbahantana aan laga abaabuli karin duulaan ciidan oo ka yimaada Puntland ama SSC ama dhinaca maamulada kale ee dariska la ah. Sagaal, in Oog iyo weliba inta u dhexeysa Guumeys ay noqdaan dhul si nabadgelyo ah lagu maro laguna daaqsan karo, islamarkaana laga ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida wax walba oo dhib u keenaya.
In beelaha Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale Dhulbahanta 10 ay hirgeliyaan wax ku xukumidda iyo weliba sidoo kale ku xisaabtanka ama ku xaalidda shareecada Islaamka. Sida xogta lagu helayo ayay labada dhinac doonayaan in ay xal waara ay ku gaaraan. Heshiiskan ay dabada ka riixayaan dhinacyada Samajeclaha waxaa qeyb ka ah in la joojiyo kufaanka taariikhaha iyo weliba sidoo kale wax walba oo ku saleysan caadifad qabiil oo kicin bulsho iyo weliba abaabul horseedi kara. Waxaa sidoo kale dhinacyada heshiiskan qeybka la doonayo in la dhex mariyo in heshiiskan ay goobjoog ka noqdaan dowladda federaalka iyo weliba maamulada Soomaalida, Somaliland ha ahaato ama cid walba oo Soomaali ah inay goobjoog ka noqdaan, fulintiisana ay noqoto mid caalami ah oo xitaa beesha caalamku ay goobjoog ka noqoto. In beesha Reesaaq ama reer Sheekh Isaaq ay u fahanto Hartigu in ay yihiin dad walaalo ah oo dhul wada leh, islamarkaana sidoo kale beelaha Hartina ay dhowraan walaaltinimada iyo dhul wada lahaanshaha ka dhexeysa beelaha reer Sheekh Isaaq, lana joojiyo wixii adeegsi magaca huwan iyo wax la mid ah oo laysku aqoonsado dad deegaan iyo weliba dhul uu ka dhexeeyo oo wax walba wadaagi kara. 14, in dhibabka ka dhacay magaalada Laascaanood naf iyo maalba in ay dusha saarato, maxkamadna lala geeyo saraakiishii wixii gacanta lagu hayana loo maxkamadeeyo dembiyada ay galeen, iyada oo maxkamad loo soo taagayo cid walba hiba dembiga ku cad. Taasi waxay noqonaysaa mid aan haba yaraatee u cuntameynin beesha Habar Jeclo oo ay ka xiran yihiin saraakiisha ay ku dhaadato, islamarkaana dooneysa in ay mar un xabsiga ka soo saarto xubnahaasi, iyadoo weliba xilligan ay u muuqato xaaladoodu mid sii durkaysa marka lasoo wargeliyo ama lagu dhawaaqo in shaqsi walbaba lagu maxkamadeynayo mas'uuliyadda uu ku lahaa dhibaatooyinka dhacay. Waxayna ka dhignaan doontaa in maxaabiista la sii daayo af ahaan, balse ay haraan dadka lagu leeyahay kiisaska gaarka ah, islamarkaana la aqoonsan yahay mas'uuliyadaha ay leeyihiin, taasoo laga yaabo in dhammaan ay meesha ka saarto rajadii laga qabay in qaar badan oo ka mid ah askartii Gooja Cadde ay dib xorriyaddooda u helaan. Waxaase laga yaabaa in loo maxkamadeeyo arrintaasi 11 sarkaal, waa 21 sarkaal iyo weliba shakhsiyaad muuqaalo laga hayo iyagoo sameynaya tacadiyo, kuwaasoo qaarkood lagu qabtay Gooja Cadde, kuwana lagu qabtay deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn, halka kuwo kalena ayagu ay isdhiibeen kadib markii jahwareer uu ka qabsaday dhinaca deegaanka. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid dhinac marka loo fiiriyana joojin karta xabadda, markay dhan loo fiiriyana abuuri karta taariikh madow oo labada dhinac midkoodna uusan doonaynin. Sida xogta aanu ku helayno, waxaa beesha Habar Jeclo lagaga hiilinayaa islamarkaana ka hor imaaneysa qorshahooda inay ogolaadaan in saraakiishooda lagu maxkamadeeyo Laascaanood loona qabsado dembiyadii iyo dilalkii ka dhacay Laascaanood, iyo sidoo kale in ay ka tanaasulaan deegaankooda, sidoo kalena ay deegaanadooda ka saaraan hubka iyo ciidanka Somaliland. Arrintaas oo ah mid si weyn u taabaneysa, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqaasi uu jira. Maanta dagaal culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi, halka oo maanta gacanta ay isku saareen ciidamo kasoo kala jeeda labada dhinac ee Somaliland iyo SSC. Waxaana diriirtaasi ay ka dhacday deegaanka Boorey, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC, waxaana deegaanka gacanta ku dhigay ciidanka SSC, kuwaas oo guud ahaanba dab qabadsiiyey deegaanka, islamarkaana si toos ah kaga takhalusay dhammaan wixii yaalay halkaas oo deegaansi dadka u ahaa, islamarkaana ay ku noolaayeen. Hooyooyin iyo weliba sidoo kale qoysas ayaa deganaa halkaa, kuwaasoo guryahoodii iyo weliba sidoo kale noloshoodii wixii ay ku tiirsanayd oo dhan uu dabla tegay maanta, islamarkaana wajahaya xaalad adag. Waana mid kale oo u baahan in si degdega ay dhinacyada u fahmaan, iyadoo weliba rajadu ay ahayd in wadahadalladu ay sii socdaan.
Inkastoo uu socday abaabul beelaha qaarkood iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland dhankeeda ah. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu rab. Ma kula tahay heshiiska inuu noqon doono mid rasmiya oo labada dhinac laga dhaadhiciyo? Dhambaalka wararka falowgare u sheergaree muuqaalkan saaxiibada SSC iyo Somaliland. Nabadgelyo.